Ka warhaayo ninka Muuse Biixiya xaaladiisa caafimaad? Yaa ka warhaayo? Owjaabka iyo elcaankow ku magay. Waxaan aad aragtaan oo ciidana ma waxay usii socdaan furimaha dagaalka? Waxaan aad aragto ciidana ma ninka Muuse Biixiya ayay rabaan in maaragta hal haaday hal heebsho oo ciidankiisa ay ka dhigaan owjaabka? War caawa horta barnaamijku xiiso gooniya ayuu leeyahay. Bismillaahi araxmaani raxiim. War ummadii ayaa yaabtay, ummadii. Muuse Biixi caawa waa xaqiiq inuu buumada iska hadlayay, waa xaqiiqtaasi, shaki kuma jiro. War intaana gudagelin barnaamijka, bal videogan kala arag. Caawa waxbaa ka dhacay, leesbaray, leesbaray, caawa leesbaray. Raggu way isku qarsoonay, laakiin caawa leesbaray. Nacalaa shaydaan ku yaal. Isbarasho gadaasheedna wixii yaalla waad ogtihiin. Isbarasho gadaasheed wixii yaalla waa ogtihiin. Muusow, hadda haddii aadna dhihi rabto hadhow Irra Samaalaha nagula difaaco ee Harti ha nagala difaaco, hadda waxaan ku leeyahay kajoog, kuma soo soconno aniga, sooma soconno. Muusow, haddii aad dhaga wax maqla iyo dhaayo wax arka leedahay, qalbi wax fahmo, irnima kugu difaaci mayno. Xaqiiqdan kuu sheegaynaa, banaanka ayaan kaa naalnaa. Waxaan ku leenahay, Muusow, dantaada garo, carruurtaas aad wadana dantooda u garo. Soo dhawow. Caawa qodobada aan ku haya waxaa kamid ah caawa fiidiyosan aad soo daawateen oo si cajiib ah caawa idinkugu falanqayn doono. Sidoo kale waxaan kaloo inii hayaa ardaydii Beledweyne oo maaragtay itixaanka u fadhiisan doona shahaadiga, itixaanka dowladda oo shahaadiga u fadhiisan doono maalinta Sabdida ah. Sidoo kale beelweynta Xawaadle ayaa horta maanta isoo wada wacda qaarkood, qaarkoodna waa jawaabo adagay keeneen, qaarkoodna si hoos ayay ila hadleen. Waayahay, ayakana waa ku hayaa barnaamijkeena qaybta ugu dambaysana. Siday noqon doontaa Somaliland xaalkeeda haddii ciidankani lagu fasaxo Somaliland? Qaybta ugu dambayso ayaan uga doodi doonaa. Fadlan soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aad YouTube-kii cadaawo yar soo boqonay, fadlan hadda soo boqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Waayahay, caawa waxaa idinka codsanaya horta, Soomaaliyay, caawa codsi ayaan wataa. Codsiga aan wata ayaa wuxuu yahay, YouTube-kayga waa kan aad aragtaan, 1500 ayuu maraya. Caawa waxaan rabaa haddii ugu yaraato oo meel lama geyn la yidhaah, caawa 3000 inuu ka kor maro amba 5000 oo cagaha la galo. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad maaragta subscribe aad ku dhoobtaan YouTube-ka ayay barnaamijyada kusoo hormaraan. Waayahay, qaybtaas anigu gudubna. Marka videogii ugu horreeyey oo aad soo daawateen waa ciidamadii Harti oo magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool kusii xaroonaya, furimihii dagaalkan u diyaar garoobay. Horta waxaan leeyahay, kini Muuse Biixiyow, kini wax waa laguu sheegay, sabna waa lagu yiri, wax waad fahmi weysa, laakiin kalkan Gooja Caddahan ummadda wereeriyey, wixii ka dhici doona iyo webiga yaa weyn, wixii soo socda iyo webiga yaa weyn. Gooja Caddow, wixii kuga soo socda iyo webiga yaa weyn ayaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada lasoo qalday ee Gooja Cadda ku jirto, min fadlikum hadda ka baxa. Waad u jeedaa, wax laydan kama qarina. Hadda ka baxa, hadda ka baxa, waa mid idin roon. Haddii aad ka bixi weysaanna, wixii idinku dhaco adinka ayaa ka mas-uula, adinka ayaa nafsadiina haligteen. Waxaad aad aragtaan oo ciidan ah oo cabdibilayaasha leh magaaladii horta Laascaana maanta qaasaan waaba laga yaababa waxa cabdibilaa, waxa maaragtay kaaraa, waxa maaragtay hubba, waxa ciidan ah, waxa magaaladii Laascaano maanta horta ummadii joogtay ayaaba amakaagdaba, ummadii joogtay ayaa amakaagda, sababtoo ah waxaa lasoo bandhigay waxaan inaba aan caadi ahayn oo aan wax loo dhiga aysan jirin. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Muusow, Muusow, caawa xaalkaagu waa sidee? Bal caawa ninka xaaladiisu yaa wareesto, ninka isbitaal ha lagalaga dhawaado. Caawa Muuse Biixi isbitaal ha lagalaga dhawaado, sababtoo ah waxaas aan u joogno wala Gooja Cadda kuma sii socdaan eeba in maaragtay inti qofka biniaadanka oo hindhisa xataa inaysan kuwaas Gooja Cadda ku hakayn. Runta waa taasa, ilbiriqsi maaragta wax dhan ku kala tuurana. Waxaan leeyahay dadka qaar oo maaragtay sida qaldan u fikirayo, ilma adeerayaalo, fikir qaldan hadda wixii ka dambeeya wax idiima taro. Indhacad ayaa wax laydinku tusay. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalo, meesha ka baxa. Muusow, meeshaasi ka bax, ummadaasna xurnimadooda iska sii. Hadda adig ku roonta, waa wax adig ku roon. Haddii aad diidana, wixii kaaga yimaado adiga ayaa dusha saaranay, waana adiga iyo yeelkada. Qof bini-aadan ah oo ku maarata kugu kaalmayayso amba garab kugu siiyayso ma jirto. Haddii aad dhihi leed hadhow Xasan Shiiqowna soo kala dhexgal, Xasan Shiiqow iga celi Harti, haddii aad dhihi leed, hadda waxaan ku leeyahay ka leexo, hadda waxaan ku leeyahay ka leexo. Waa taasi, waa ani waana xaggayga kaaga timid, sababtoo ah dadkaasi lama celi karo. Hadda ka hor leexo, hadda ka hor leexo. Dadkaasi waa dad isku tashtay wallahi inaysan maaragtay qof bini aadan oo kalaan ira Soomaaliya waxaad rabta sheego inaysan qof bini aadana ku imaahayn. Muusow, qof bini aadan inaysan ku imaahayn. Waxaan rajeeyaa, Muusow, in caqligaaga uu shaqay doono. Haddii uu shaqay doonana, in lagu gubi doono. Wax xaqiiqda wax aan kaa qarinay oo Ilaahay abuurta ma jiraan, amba diid amba yeel. Dadka qaar oo reer Somaliland oo isoo wacayana waxaan leeyahay, ilma adeeryaalo, maaragt qaylada yaydan idinka Dhammaanin. Aniga shacabka wanaagsan oo muxtarimiinta Somaliland waan jeclahay, waa walaalahay. Waxay ila mid yihiin shacabka reer Laascaano ayay ila mid yihiin. Shacabka reer Laascaano sidaan u ogolay dhibaato ayaan ayakana dhibaato uga ogolay, laakiin maamulka meeshaas ka jiro 100% waxaan rabaa maaragtay in maaragtay la wada garbaasho, ha la wada garbaasho, sababtoo ah waa maamul keligii talnimo ku dhisan iyo xasuuq dadweyne lee rabo oo wax kale aan rabin. Halahaasi u dhaafi maayo caawa. Dadkii hartihay, dadkii hartihay, salaan ayaa idin saaray, salaan. Waayahay, barnaamijka intaasi aan ugu gudubno. Waayahay, sidoo kale beeshii Xawaadley ayaa horta qaarkood maanta isoo wada. Horta waxaan leeyahay Xawaadle, aniga dad ay cuqdad naga dhexaysa maahina, dad waxaan nahay walaalo ah, dad deegaan iyo wada dhalasho wadaaga ayaan nahnay, dad maaragtay walaalo qalbiga iska jecel ayaan nahnay. Sideeda banaanba qofka bini-aadankaana videoga aan soo tabiyey ayaa wuxuu ahay in maaragtay Macawisley ayaa dadkaas ku dhegane, Macawisleyda ha laga fujiyo, dhibaatada meesha ka taaganna waxay ahayd ha la xaliyo. Qaarkood dadka falcelin badan ayay soo dhiibeeno, waxay dhaheen Macawisleyda ayaa sharaftooda ugafaysaa. Xataa dadka qaar oo dhahaya waa Shabaab ayaan arkay. Waxaa idin leeyahay, ilmaadeeryaalow, horta qofka bini-aadanka wuxuu xaq u leeyahay maaragta aan intuu fadhaa in maaragta qof la arkoo la dhibaateeyahay inaan ka hadlo ayaan horta halkaan u fadhaa. Aniga haddii maanta iska daaya adiga, haddii maanta qof kalo aniga ii dhow hadday wax dhibaatayso, sidaan ayaan u sheegi lahay, sidaan wax aan qarihaya ma jirto. Macawisleyda haddii maaragta wax dhibaatay ma karta aad aaminsantihiinna, Macawisleydu waa bini aadan, wax way dhibaatay kartahay, ha laga qabto ayaan leeyahay, ha laga qabto. Dadka qaar dhahayana beesha Xawaadle aniga cuqdad igalama dhexayso. Xawaadle haddii la yidhaah wax cuqdad ay naga dhexaysa male, dad walaalaha nane. Haddii maaragta wax kale ay wadaanna, sideeda banaan dadka qaar waxaa arkaya soo hanjabaya. Aniga nin Abgaal Ismaanahan oo laandheere ah, Xawaadlana cabsi meel uguma fadho. Xawaadle dadka waaweyn ayaan aniga madaxa ka taataabta, madaxa qof bini aadan oo aan ka cabsayo Ilaahay iyo abuurta aan ahayna ma jirto. Waxaan leeyahay dadka qaar cabsigelinta iyo waxyaabaha qaar wado, wax aad qaadi kartoona Ilaahay abuurta ma jirto. Taas horta halahaasa idinkugu filnaato. Kasoo gudub. Marka dadka Xawaadle la yidhaaho iyo Abgaal Ismaan horta waa dad walaalo ah. Ani qof ay cuqdad igala dhexaysana ma jirto. Qaybtaasi halahaasan u gudbaya. Waayahay, sidoo kale ardaydii Beledweyne ayaa waxaa la sheegayaa in itixaankoodii maaragtay ay ka hereen oo shahaadiga itixaanka dowladda ay geli doonaan 8-da Luulyo oo maaragtay maalinta Sabdida ah ku beegan. Waxaan rajaynaa ardaydaasna inay si wanaagsan itixaankaas ay ugeli doonaan oo maaragtay natiijooyinka u wanaagsan reer Beledweyne ay keeni doonaan kaalmaha koobaad. Weliba waa idin rajaynaa, waxaa idin la jecelnahay wax walboo wanaagsan, wax walboo wanaagsan oo qof bini aadana helo ayaa idin la jecelnahay, sababtoo ah waxaad tihiin dad walaalahayna, cuqdadna nagama dhexayso. Dadka qaar miidiyo ka hadlo qalbigu waxa kama jiraan, yaan waxa loo qaban ayaa idin leeyahay. Halahaasi idin dhaafi maayo idinkana. Waayahay, sidoo kale qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena, marka ciidankan aad soo aragteen oo tirada badan oo maaragtay kusoo daabulmaayo Laascaano oo furimaha dagaalka loo wado, haddii ay Somaliland weerar ku qaadaan, xaa ka dhici karo, xaase ka dhalan karo? Horta meeshaas haddii ciidankan aan aragno tirada badan haddii weerar ku qaadaan Somaliland, horta kobtayda maaragta inay ka dhacayso horta shaki ma saarno, shaki taasi kuma jiro. Qofkau daaha ka saaran yahana ha la sugo, yaan la sugi weyn ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka haddii maanta ciidankaas tirada badan le ay weerar qaadaan, xataa waxaa shaki gelayo oo qalqiil gelayo magaca maamulka Somaliland ayaa qalqiil gelayo, hadda maamul goboleedka Somaliland ayaa qalqiil gelayo. Waxaan leeyahay hadda intii niilo ogol yahay inaad maamul aad tihiin oo maamul madax bannaan aad tihiin, hadda niilo ogol yahay, ilma adeeryaalow, xaalad inta aysan gaarin baraka male maad joogtaan, maad fiirsataan, maad caqligiina raacdaan, maad xisaabtantaan, maad dadnimadiina aad ka fikirtaan? Waxaa idin leeyahay shacabka reer Somalilandow, maamulkaasi waddada khaldan idinku wado, sideeda banaanba daalim kuma guuleysto. Sidaan horay u sheegnay, mar walba waxaa guuleysto dulmi lagu falaha, waxaana guuldareysto dulmi falaha. Waxaan leeyahay ma shacabka Somaliland oo wanaagsan, fadlan gacanta ha laga qabto ninka Muuse Biixiya iyo inta uu hogaamiyo, si uusan balaayo idinkugu horseedin oo shacabkiina masaakiinta ah iyo maaragtay dhalinyaradiina yaryarka oo uu khalda iisan dhibaato u iman. Fadlan gacanta ka qabsada ayaa idin leeyahay ninka Muuse Biixi la yidhaah. Haddii aad intaas samayn weysaan, ogaada sideeda barnaamij daad waxaa la yidhi intuusan ku soo gaarin ayaa layska muusa. Haddii aad talaha samayn weysaan, dhibaato ayaad dhaxli doontaan. Shacabka Somaliland oo wanaagsanow, ma waanadayda maqla, waanadayda maqle, ninka Muuse Biixi la yidhaaho iska qabta. Waxaana idin leeyahay haddii aad midnimada ummadda Soomaaliyeed aad soo aadaan, waxaad noqon doontiin dad ku dhex nool qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Dad waxaa noqon doontaa maaragta saan hadda inay xurmayna ka badan niila xurmay doono. Dad waxaa noqon doontaan aad iyo aad u wanaagsan. Fadlan waxaa idin leeyahay Muuse yowsan idin dhumin, afduubka oo idinku heestana kasoo hoos baxa, si aad maaragta ummadda aad ula tiigsataan oo faciin idinka tig aad ugu daba tagtaan. Haddii maaragta aad diidaanna, adinka yeelkadiina sidaa isku hay kartaa isku haye. Ninka Muuse Biixiya iska celis, yousan balaayo inii horseedin. Waayahay, haddii aad halaha ila soo gaartay, aad iyo aad aad umahadsanta. Video ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.